بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Darsigeenna xalay dhammaadkiisii markaan soo maraynay, meeshii aan ku joojinay wax yar ka hor, sadarkii ugu dambeeyey sadarka ka horeeyo, wuxuu aniga ii qoray wayatabayanu meesha ku taalla, wayatabayanu min hada ana Qaysara carafa anabiya sala allahu calayh waali wasalam wasadaqa binubuwatihi ayuu ii qoray. Marka meeshaas waxa weeye wayatabayanu waxaa caddaanayo min haadaa warkaan aan soo hormarinay oo qisadan aan ka soo sheekaynay xaggeeda waxaa ka caddaaday anna Qaysara, ninkaas Hiraqle la yidhaahdo oo Qaysar Ruum, carafa nabiya sala allahu calayh waali wasalam, nabigii inuu gartay, wa sidqa nubuwatihi weye, yacni wasadaqa ma aha, wasidqa weye. Marka ani wasadaqa uu ii qoray, saxna ma aha. Wa sidqa nubuwatihi, nebinimadiisa runnimadeedana wuu gartay. Nebinimada Nebi Maxamed uu sheeganayo ayuu gartay tamaam almacrifa, aqoon iyo macrifo dhammaystiran inuu Nebi Maxamed nebinimadiisa run tahay ayuu gartay. Walaakin halaba calayhi xubbu mulkihi, waxaa ka adkaaday boqortooyadiisa jacaylkeeda uu jecel yahay. Falam yuslim, marka ma uunan islaamin. Wa baa'a biismihi wa ismi raciyatihi, markaasuu dembigiisii iyo dadkii raciyadiisii ahaa dembigoodii la laabtay, kama qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam. Marka meeshaasun baan baraarujin lahaa, yacni wasadaqada inaysan sax ahayn, wasidqa ay sax tahay intaas. Amaa Dixyatu bnu Khaliifata Alkalbiyu, yacni darsigeenna halkaasuu ka bilaabanaya, maadaama aan soo sheegnay nebiga inuu warqadda u dhiibay Qaysar Ruum oo ugu dhiibay Heraqle, Dixyatu bnu Khaliifata Alkalbi, saxaabigaas oo nebigu diray. Dixye markii uu soo karaameeyey ninka la yidhaahdo Heraqle, markuu soo karaameeyey boqorkii Ruum oo maal iyo xoole iyo dhar iyo kulli uu soo siiyey, waxa uu la kulmay intuusan nebiga soo gaarin saxaabigaasi Madiine, intuusan soo gaarin wixii uu la kulmay ayuu nooga warrami. Wa amaa Dixyatu bnu Khaliifata Alkalbiyu, saxaabigaa Dixyata bnu Khaliifa la yidhaahdo, fa innahu saxaabigaasi lamaa kaana bixismaa, meesha Xismo la yidhaahdaa markii uu ahaa, fii tariiqihi, waddadiisa oo dhexdeeda ahaa, raajican asagoo u soo noqonayo ila almadiinati, Madiine u soo noqonayo, baa qataca calayhi alariiqa, waddadii waxaa ka gooyey oo waddadii yacni maaragtay ka hor istaagay rijaalun rag oo min Bani Judaama, qabiilka Bani Judaama la yidhaahdo ka mid ah ayaa jidkii jidgooye u dhigay weye, jidgooye u dhigeen. Markaasay wantahabuuhu, way boobeen wixii uu watay, xoolihii bay ka dhaceen, wixii la soo siiyo boqorkii uu soo siiyey ayay ka boobeen. Xataa lam yatrukuu, ilaa ayan uga tegin, macahu, maca Dixya, saxaabigaasi shay-an, waxba ayan uga tegin, wax alla wuxuu watoo dhanba way ka qaateen wey. Marka Xismaa meesha la yidhaahdo waxa weeyaan waa meel waxay leeyihiin waa waraa'a Waadi Alqura, Waadi Alqura waadiga la yidhaahdo oo yacni Xijaas dhankeedaas ah ayuu maaragtay gadaasheeda yahay weeyaan. Markuu halkaas soo marayo bay jidgooye ku sameeyeen qabiilka Bani Judaama la yidhaahdo. Markaasay yacni meeshaas intay isbaaro u dhigteen iyo wixii uu haystoo dhanba ay ka dhaceen weeyaan. Falamaa balaqa almadiina, markii saxaabigaasi Madiine uu yimid oo wa akhbara rasuula Allahi sala allahu calayh waali wasalam, rasuulkana uu u warramay, Dixyaa nebiga u warramayo wixii uu la soo kulmay oo uga warramay qisadii Hiraqla uu kala soo kulmay iyo ikraamkii iyo karaamayntii uu soo karaameeyey iyo Bani Judaama waxay ku sameeyeenoo xoolihiisii ay qaateen. Markuu uga warramay, bacata, nebiga wuxuu diray calayhi salaatu wasalaam Wuxuu diray ilayhim ay ilaa Bani Judaama, ilaa Bani Judaama, qabiilada Bani Judaama la yidhaahdaba wuxuu u diray Zayd bna Xaaritha, saxaabiga Zayd ibna Xaaritha la yidhaahdo, oo fii 500 muqaatilin, 500 oo dagaalyahan dhexdooda ah oo asagu madax u yahay ayuu u diray in la soo edbiyo qoladaasi weeyaan. Marka Bani Judaama iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam qabiiladaasi cahdi baa ka dhexeeyey, ballan baa ka dhexaysay. Marka ballankiibay ka baxeen, saxaabigaas bay dhib u geysteen. Markaasuu nebiguna ciidankaa ku diray marka dee ballanfuryada ay sameeyeen. Fa aqaaruu, marka ciidankii 500 ahaa ee oo watay Zayd ibnu Xaaritha waa ay weerareen, Banu Judaama bay weerareen. Wa qataluu, wayna laayeenoo dad bay ka dileen, Banu Judaama dad laga laayey. Wa hanimuu 1000 baciirin, 1000 yacni geel ahna way ka soo haniimaysteen, 1000 rati bay ka soo haniimaysteen, iyo wa 5000 shaatin, 5000 oo arya ayay ka soo haniimaysteen. Wasabuu, wayna soo qafaasheen, 100 100 oo min annisaa'i waasibyaan, dumar iyo carruur ahna way ka soo qafaasheen weeyaan. Intaas bay marka ay sabab jazahoodii ou noqday markay saxaabigaasi dhibka u geysteenoo ballantii ay ka baxeen, ciidankii muslimiinta intaas bay ku sameeyeen wey oo Zayd ibn Xaaritha oo watay. Marka intaa markii la sameeyey, dad marka waxaa jiray reer Bani Judaama ka mid ah oo ninkan uu ka mid yahay, shiikhu uu noo sheegi doono, la yidhaahdo Zayd ibnu Rifaaca, ninka la yidhaahdo oo Bani Judaama ka mid ah ayaa dad hore u soo islaama bay ahaayeen. Markaasay waxay difaaceen, yacni saxaabigii Dixyat ibni Khaliifa ayay garab istaageen oo u nusreeyeen. Ciidanka Zayd ibni Xaarisa oo wato intuusan nebiga soo dirin ka hor ayay u nusreeyeen, oo inayba dilaan markay damceenna way ka difaaceen oo way ilaaliyeen. Nimankiibaa markii xoolihii iyo wixii ay muslimiinta soo qaateen, dadkii muslimiinta ahaayo Zayd ibnu Rifaaca Aljudaamiyi uu ka mid ahaa ayaa nebiga aaday calayhi salaatu wasalaam oo u degdegay Madiina nebiga ugu tageen. Markaasay arrintan kala doodeen ilaa nebiga intuu marka u dabco xoolahoodii iyo wixii oo dhanba loo soo wada celiyo reer Bani Judaama. Fadliga dadka saxaabada ah oo muslimiinta ah oo ayaga ka mid ahaa daraaddood buu nebigu ugu soo celiyey. Tiibuu marka sheikhu noo sheegay. Wa asraca, waxaa degdegay Zayd ibnu Rifaaca, saxaabiga, yani saxaabiga Zayd ibnu Rifaaca la yidhaahdo aljudaamiyu oo reer Bani Judaama ka mid ah ayaa degdegay, oo ahaa axadu ru'asaa'ihim, madaxdooda Bani Judaama madaxdooda mid ka midihii ahaa, ila almadiina, Madiina buu u soo degdegay, Madiina buu u soo aaday si uu nebiga uu xujo, yani arrintan uu kala doodo uu ka qanciyo in xoolahan iyo dadkan loo celiyo, maadaama ciddii uu ka mid yahay. Wa kaana Zayd ibnu Rifaacana wuxuu ahaa aslama mid islaamay huwa isaga iyo wa rijaalun dad rag oo min qowmihi dadkiisa ka midihi, kuwa soo islaamay bay ahaayeen, hore bay u islaameen. Wa nasaruu, waxayna horay ugu gargaareen Dixyata bnu Khaliifa ayay u gargaareen xiina qutica ariiqu calayhim, xiina qutica atariiqu calayhi, markii isaga waddadii laga gooyey oo jidgooyadii Bani Judaama ay u dhigteen, dadkii u gargaaray bay ahaayeen. Marka nebigii arrintan u sharxeen, waxayna ka codsadeen in xoolihii iyo wixii khanaa'imkii dib loogu soo celiyo. Faradda calayhi rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, nebiga wuu u soo celiyey calayhi salaatu wasalaam alghanaa'ima, haniimooyinkii oo kunkii rati ahaa iyo 500,000 oo ariga ahayd wuu u soo celiyey nebiga. Wasabya, dumarkii iyo carruurtii lasoo qafaashayna waa uu u celiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, dibaa loogu celiyey maadaama dad muslimiina ay ka shafeeceen horeyna dadkaas ninkaas saxaabiga ay u garab istaageen iyo nabigu uu cafiyo xoolahooda dib ugu celiyey weye salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Weli marka waxaanu ku dhex jirnaa kutubtii iyo rasaa'ilkii oo nebigu qorayey oo muluugta iyo umarada u qorayey. Boqorradii waan soo aragnay, dadka boqorrada ka hooseeya ee amiirada ahe magaalooyinka mas'uul uga ah boqorrada ayuu nebigu warqado kale u qorqori jiray. Tiiba weli noo wada aan arki doonaa. Kitaabkii shanaad waa alkitaab alkhaamis.
Kitaabkii shanaad oo risaaladuu nabigu qoray. Wa kataba rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka alle wuxuu qoray kitaaban, kitaab buu qoray, risaale iyo warqad buu qoray, ila Alxaaris ibni Abi Shamirin Alghasaniyi, ninka Xaaris ibni Abi Shamir la yidhaahdo oo min Bani Khasaan ka mid ah, qabiilatu Khasaan ka mid ihi, ayuu u diray warqad oo ahaa ninkaasoo amiiri Dimashqa, magaalada Dimashqa la yidhaahdo madaxdeedii ahaa, amiirkeedii ahaa, iyowna amiir uga yahay min qibali Qaysar, ninkii Ruumaanka boqorka u ahaaye Qaysar oo Hiraqleh ayuu wakiil uga yahay oo meeshaas amiir uga dhigay, magaaladaas ou naa'ib uga yahay weeyaan. Wahaaka nasa alkitaabi, marka qoraalkii warqadii loo qoray Xaaris ibni Abi Shamir, yacni naskeedii yani qaado buu ku leeyay. Wahaaka qaado nasa alkitaabi, warqadii nebiga uu qoray qoraalkeedii qaado wey, wixii ku qornaa waa kane, arag wey, akhriso weeyaan. Bismi illaahi araxmaan araxiim, bismillaahi alla magaciisaan ku bilaabi warqadan iyo qoraalkayga, allihii arraxmaani naxariista ballaaran iska lahaa oo addoommadiisa uu naxariisanaya naxariista ballaaran, allihii arraxiimi naxariista gaarka ah addoommadiisa qaar ka mida ku khasisayey, allahaas baa magaciisa ku bilaabanaya. Min Muxammadin, warqadani waxay ka socotaa risaaladani min Muxammadin, Muxamed bay ka timid, Muxamedkii rasuulillaahi alla rasuulkiisa ahaa, yayna ku socotaa ila Alxaaris ibni Abi Shamir, ninka Xaaris ibni Abi Shamir la yidhaahdo ayay ku socotaa weeyaan. Salaamun badbaado iyo nabadgelyo calaa man ittabaca alhudaa, hanuunka qofkii raaco dusheeda ha ahaato, badbaado ha helo, waa badbaadaya qofkii hanuunka qaato weeyaan. Wa aamana rumeeyo billaahi alla rumeeyo, wa sadaqa rumeeyo, iimaan iyo tasdiiq la yimaado. Wa innii aniga, wuxuu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, wa innii anigu adcuuka Xaaritow waxaan kuugu yeerayaa an tu'mina billaahi, inaad alla rumayso, waxdahu keligii inaad cibaadada u saafi yeesho, laa shariika lahu, asagoo aanan wadaagsi lahayn Allah subxaanahu wa tacaala, cibaadadiisa axad la wadaagsada ayan jirin, inaad keligii caabuddo ayaan kuugu yeerayaa. Yabqaa laka mulkuk, yabqaa wuu kuu baaqi noqonayaa markaad Ilaahay rasuulkiisa rumayso oo alla aad waxdaaniyadiisa u qirto, laka adiga wuu kuu baaqi noqoni, mulkuka mulkigaadaa kuu baaqi noqonayo weeyaan. Mulkidaada baaqi bay kuu noqon, lagaa qaadi maayo. Mar haddaad mu'min noqoto, ciidanna lagugu soo bixin maayo, lagula dagaalami maayo, madaxtinimadaada siday tahay lagugu daynaya, Ilaahina kuu baaqi yeeli, annagana kuu baaqi yeelaynaa weeyaan. Saasuu u qoray. Wabacaa warqadaas wuxuu la diray, wabacaa nebigu wuxuu diray alkitaaba, kitaabkii warqadiibuu diray, maca Shujaac ibni Wahbin Alasdiy, ninkaas oo reer Bani Asad ka mid ah, Shujaac ibni Wahbin Alasadi ayuu diray, warqadda u dhiibay weeyaan, oo min Asad ibni Khuzayma, qabiilada Asad ibni Khusayme la yidhahda ka mid ah. Falamaa qara'a alkitaaba, ninkii Xaaris ibni Abi Shamir markii uu warqadii akhriyey nebiga uu u soo qoray oo Shujaac loogu soo dhiibay, ayuu ramaa bihi, kitaabkiibuu tuuray, warqaddii nebiguu tuuray. Wa qaala markaasu wuxuu ku yidhi: man yanzacu mulkii minii, marka uu leeyahay mulkigaadaa kuu baaqi yeelaynaa, man yanzacu yaa iga qaadayo mulkii aniga boqortooyadeyda, minii aniga yaa iga qaadi karo, ma Maxamedoo halkaas Madiine jooga aniga madaxtinimada iga qaadi karo? Markuu hadalkaa leeyahay warqadiisa markaas sidaa ku tuuray wey. Wastacadda wuxuuba u diyaargaroobay liyursila inuu diro jeyshan, ciidan inuu diro, ciidankaasoo yaqzu lmuslimiina, muslimiinta ku duulayso, ciidan muslimka ku soo duulo inuuba diyaariyo ayuu gudagalay wey, taas u diyaargaroobay. Wa qaala markaasuu wuxuu yidhi, waxaa odhanayo Xaaris ibni Abi Shamar ayaa hadalka odhanayo, wuxuu ku yidhi lishujaac ibni Wahbin, ninkii warqadda nebiga ka soo qaaday ee saxaabiga ahaa, ayuu wuxuu ku yidhi: akhbir saaxibaka bimaa tara, waxaad arkaysa saaxibkaa u sheeg, Maxamed gaarsii warkan, yacni gaarsii buu le inaan ciidan u diyaariyo, warqadiisana tuuray, ogeysii buu leeyahay saaxibkaa maaragtay. Akhbir u waran saaxibaka adiga saaxibka oo Maxameda, bimaa taraa waxaad arkaysa u sheeg, warkii aad la soo kulantay uga warran buu leeyahay.
Intuusan marka tallaabo qaadin, uusan ciidankii diyaarin, waa u diyaargaroobay inuu ciidan diro, laakiin intuusan tallaabo qaadin iyo boqorkii madaxda u ahaa oo Hiraqla ahaa, Qaysar, ayuu la tashaday oo idan weydiistay. Ila dagaal ma qaadi karo, waa nin madax loo yahay, waa inuu idan ka helaa boqorkiisii, inuu idan ka helo wey. Wasta'dana, markaasuu idan weydiistay Qaysara, yacni waxaa weydiisanaya Xaaris baa weydiisanayo Qaysara, boqorkii Ruumaanka ayuu idan weydiistay oo Hiraqla ahaa. Muxuu weydiisanayaa? Fii xarbi Rasuulillahi sal alla alay wasalam, nebiga inuu la dagaalamo, la dagaalankii nebiga uu la dagaalami lahaa ayuu weydiistay oo yidhi ciidan baan u diyaarinay, inaan la dagaalamaan rabaaye ii idan ayuu weydiistay. Fatanaahu Qaysaru can casmihi. De Qaysarna waa soo aragnay, nin nebiga garanaya Hiraqle su'aalahu weydiinayay iyo waxay ahayd horaan u soo sheegnay. Fatanaahu waxaa ka laabay oo ka joojiyey wey oo u diiday Qaysaru, Qaysar baa u diiday Xaaris can casmihi, niyadan oo goostay, casiimadan oo inuu la dagaalamo ciidan dira ihi uu ka joojiyey. Wuxuu yidhi hala dagaalami, jooji buu yidhi, ciidan ha u diri. Weli ninkii marka Shujaac ibnu Wahbin weli magaaladii kama uunan tegin, jawaabtii baa dhaqso loo keenay. Markuu boqorkiisa jawaabta ugu diray, yaa jawaabtii la soo gaarsiiyo layidhi maya, lama dagaalami kartid, ciidan ha u dirin baa layidhi. Markaasuu markii boqorkiisa amarka soo siiyey ayuu marka ninkii iyo haddana karaameeyey saxaabiga ahaa. Yacni fa ajaaza Alxaariu, Xaaris ayaa abaal mariyey oo siiyey Shujaac ibna Wahbin, ninka Shujaac ibna Wahbin la yidhaahdo oo saxaabiga ihi, iyo bilkiswati labis buu siiyey, iyo wanafaqati nafaqo oo xoolo ah yuu siiyey weeyaan, nafaquu siiyey. Waraddahu wuuna celiyey bilxusnaa, xaalad wanaagsanuuna ku celiyey, maadaama boqorkiisa uu soo sajriyey oo laga reebay oo ninkii rasuulka ahaaye ergada ahaaye loo soo diray ayuu inta wanaajiyey buu xaalad fiicanna la diro oo yidhi wax dagaalahoo aan qaadayana ma jirto, warkaygana waa ka laabtay, saasoo kale buu ku diray weeyaan. Alkitaabu asaadisu, kitaabkii lixaad waxa weeye, wa kataba sala allahu calayh waali wasalam, nebiga wuxuu qoray kitaaban, warqad ayuu qoray, risaalo buu qoray ilaa amiiri Busra, ninka Busra oo min ardi Shaam ka mid ah boqorkeedii buu u qoray, amiirkeedii, amiirkii magaalada Busra la yidhaahdaa oo Shaam ka midihi amiirka u ahaa ayuu warqad u qoray wey. Yadcuuhu, asagoo nebiga ugu yeerayo, fiihi kitaabka dhexdiisa amiirkaasi, ilal islaami, islaamnimada ugu yeerayo. Wa bacata alkitaaba, kitaabkii warqaddii uu nabigu qorayna wuxuu la diray maca Alxaaris ibni Cumayrin Alasdiyi, ninka la yidhaahda Xaaris ibni Cumayr Alasdi oo qabiilata Usdi ka mid ah ayuu warqaddii u dhiibay saxaabigaas si uu amiirkaas Busra u gaarsiiyo weeyaan, radia allaahu canhu, Xaaris Ilaahay ka raadi noqdeen. Falamaa balaqa, markuu gaaray Mu'ta, Mu'tata waa magaalo weeye oo ka mid ah Mu'tadaasoo min camali Albalqaa'i, yacni Balqaa meesha la yidhaahdo tuulooyinkoodii iyo magaalooyinkeedii u dhowdhowaa ka mid ah, oo ah Balqaaduna xaggee ku taallaa? Fii junuubi Urdun, Urdun koonfurteeda ayay ku taallaa. Halkaa markuu saxaabigii gaaray oo Urdun koonfurteedii ou joogo, rasuulkiina uusan meesha Busra uusan gaarin, baa tacarada lahu, waxaa u soo banbaxay oo ka hor yimid saxaabigii oo Xaaris ibni Cumayr ahaa Sharaxbiil ibni Camrin Alkhasaaniyu, yacni ninkaa Sharaxbiil la yidhaahdo ayaa ka hor yimid. Markuu ka hor yimidna fadaraba cunuqahu, intuusanba risaaladii gudbininba madaxuu ka jaray madaxa saxaabigii baa madaxa laga gooyey. Ninkaa kaafirka oo Sharaxbiil la yidhaahdo baa madaxii ka gooyey, saxaabigii dilay. Qadiyadiyaa marka nebiga soo gaartay calayhi salaatu wasalaam in rasuulkii iyo ergadii ou dirsaday in ay dileen dadkaasi ay dileen. Sidaa darteed shiikhu wuxuu noo keeni doonaa nabiga markuu aad uga xumaaday dagaalka la yidhaha Ghaswatu Mu'ta oo ciidan 3000 oo ciidana uu nebigu diray, arrintaa darteed bay ahayd ninkaa rasuulka oo la diro. Waana halka rasuul oo nabiga laga dilay ergada ahuu nabigu dirsaday, rasuulka keliya iyo ergayga la dilay keligii buu ahaa weeyaan. Wa kaana haada, dilkaa saxaabiga la dilay oo rasuulka ihi wuxuu ahaa ashadda camalin, camal kan ugu adayka badan shaqo oo camalkaasoo cudwaaniyin, cadowtinimo u saaxiib ahoo cadowtinimo u muuqato tujaaha rusuli, dadka ergada ahee la diro ku aadan camal ka cadaawanimo badan kii ugu darnaa wey.
Kii ugu darnaabay ku sameeyeen. Falam yuqtal lirasuuli illaahi sala allahu calayh waali wasalama rasuulun hayruhu. Falam yuqtal, lama dilin, lirasuulillaahi, rasuulka alle sala allahu calayh waali wasalam lagama dilin, rasuulun, ergo uu diray, hayruhu, Xaaris ibni Cumayr aan ahayn nabiga lagama dilin calayhi salaatu wasalaam. Rusushii aan soo wada maraynay, dadkii ergadii nabiga uu diray, hal ninoo la dilay ma jirin. Kan unbay maaragta reer Busra ay dileen, nimankan maaragtay Mu'ta joogo ayay dileen weeyaan. Marka mid aad iyo aad u dhib badan, camal aad u xunoo dhib badan buu ahaayo, cadowtinimo weyn muujinayso, leanna ergada lama dilo. Qofka yacni rasuulka ahoo la diro oo ergega ah markuu risaalada gaarsiiyo, xataa jaahiliga way ka xishoon jireen, ma dili jirin, waa la soo celin jiray qofkaasi, waa la badbaadin jiray weeyaan. Waqad wajada, wajadada bimacnaa qadiba way ku timaadaa, wajada wuu helay, wajada wuu ogaaday, macaani badanay yeelataa. Tan waa tii bimacnaa qadiba ahayd weeyaan. Waqad wajada, wuu carooday, sala allahu calayh waali wasalama calaa daalika, arrintaas, ficilkaas oo ergadii ou dirayoo la dilay ayuu ka carooday, wajdan, caro oo shadiidan daran ayuu carooday weeyaan. Caro aad iyo aad u daran ayuu nabigu ka xanaaqay, xataa afdaa, ilaa uu gaarsiiye, daalika, caradaa uu nabiga ka carooday nimankaasi, ilaa macrakati Mu'ta, macrakati Mu'ta oo sanadka sideedaad dhacday ayuu maaragtay ilaa ay arrintaasi dhacdo oo nabigu ciidan u diro ayay gaarsiisay weeyaan. Wasana'tii, waanu u tegi doonnaa, calaa dikrihaa, ghaswatu Mu'ta sheegitaankeeda waan u tegi doonnaayo, waana loo keeni doonaa sababta ghaswatu Mu'ta ou nebiga 3000 oo ciidanka ugu diray sanadkii sideedaad, oo uu maaragtay Jacfar ibn Abi Taalib ou amiir uga dhigay. Hadduu Jacfar dhinto, Cabdulaahi ibnu Rawaaxa ha qabto, hadduu dhinto, Zayd ibnu Xaaris amiir ha noqdo. Saddex amiir midba markuu dhinto midka kale uu magacaabayay ayuu waxay ahayd saxaabigaas Xaaris ibnu Cumayr Alasdi dilkiisii la dilay ayuu daraaddeed ugu diray. Meesheedana ku arki doonnaa insha Allahu tacaala weyaan. Alkitaab asaabic, kitaabkii toddobaad, risaaladii toddobaadoo nabigu uu qoray. Wa kataba sala allahu calayh waali wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu qoray kitaaban, warqad buu qoray, ilaa Hawdata bni Caliyin, ninka Hawdata bni Cali la yidhaahdo oo ahaa saaxib ilyamaama, Yamaamo meesha la yidhaahdo ninkii madaxda ka ahaa ayuu u diray. Yamaamana horey baan u soo marnay, waa min muqaatacaati Najdi baa la yidhaahdaa, dhulka Najdi la yidhaahdo qaybo ka mid ah weeyaan, oo waagii nebigu uu joogay qabiilka Banu Xaniifa la yidhaahda ay degi jireen, haddana ka mid ah dhulkaasi, dhulkan Sacuudiga ka mid ah weeyaan, ardadaa Sacuudiga ayay ka mid tahay weeyaan. Marka ninkii Yamaamo madaxda ka ahaa oo la yidhaahdo Hawdata bni Caliyin ayuu risaalo u qoray. Wa huwa, kitaabka uu nabigu qorayna, bismi illaahi araxmaan araxiim, min Muxamadin rasuulillaahi ilaa Hawdata bni Caliyin. Risaaladan Maxamed ibn Cabdillah, Maxamed oo rasuulka Ilaahay ka socotaa, ilaa Hawdata bni Caliyin, ninka Hawdat bni Caliyin la yidhaahda bayna ku socotaa. Salaamun, nabadgelyo iyo badbaado, calaa man ittabaca alhudaa, hanuunka ciddii raacda dusheeda Allaha yeelo wey, Allaha badbaadiye wey. Waclam, ogow, yacni ninkaas baa loo qoray warqadda Hawda. Waclam, ogow Hawdow, anna diinii, aniga diintayda oo diinu tawxiid oo diinulislaam ahi, sayadharu, inuu qaalib noqon doono, inuu qaalib noqon doono ogow, ouna gaari doono ilaa muntaha alkhufi waalxaafiri, ilaa muntaha alkhufi, cagafta geela meesha ay gaarto, cag geel meesha ay gaarto, iyo walxaafiri, qoob faras meesha uu gaaro, inuu diintayda ay gaari doonto, Ilaahay ka muujin doono ogow buu yidhi, ka ogow buu yidhi. Meel alla meeshii rati uu gaari karo oo lug uu ku gaari karo ama faras uu gaari karo inay diintaydu gaari doonto oo Ilaahay uu ku daahirin doono. Fa aslim, marka islaam oo diinta islaamka qaado, taslam, aad badbaadiday, adduun iyo aakharaba aad badbaadiday. Markaad islaamto, wa ajcalu laka, adiga waxaan kuu yeelayaa, maa taxta yadayka, maa taxta yadayka, labadaada gacmood hoostooda wixii ahaadayna adaa ku siinay, bimacnaa mulkidaada kuu daynaya. Mar haddaa islaamto, dan kaloo lagaa leeyahay lama arkee, sidaad boqor u tahay yaad boqortinimadaada u haysanaysaa, lagaa qaadi maayo. Marka yeel buu yidhi, diinta un islaamka qaado si adigana aad u badbaado adduun iyo aakharaba wey. Risaaladaasoo nabigu qoray. Wa bacata alkitaaba, Warqadii nabiga uu qoray wuxuu la diray maca Saliid ibni Camrin alcaamiriyi, saxaabiga Saliid ibni Camrin alcaamiri la yidhaahdaa ayuu la diray oo warqadda u dhiibay. Markii uu warqadii geeyey Saliid oo ninkaas uu u geeyey Hawda la yidhaahdo uu u geeyey, fa akramahu, wuu maamuusay oo wuu karaameeyey. Wa ajaazahu, waa soo abaalmariyeyoo wuxuu soo siiyey hadaayaad buu soo siiyey. Wa kasaahu, wuxuu soo huwiyey oo soo marashiyey min nasiiji Hajara, meesha Hajara la yidhaahdaa dharkeedii laga tolay oo halkaa laga sameeyey ayuu nasjigeedii kuweedii la tolaya ayaa la soo siiyey. Leanna wakhtigaas waxay ahayd Xijaaz iyo dhulka Carabta, yacni meesha la yidhahdo Hajara, meesha la yidhahdo dharka laga keeno ayaa ugu qaalisanaa. Marka dharkii meeshaas laga soo samceeyeyna waa uu siiyeyoo go' ahaan buu u soo siiyey, waa soo huwiye weeyaan. Wa kataba fi ljawaabi, Hawda warqad buu soo qoray filjawaabi oo nabiga risaaladiisa uu ka jawaabayo, jawaab uu nabigu usoo qoray ayuu qoray oo ninkaas saxaabiga usoo dhiibay. Warqadiisa marka maxaa ku qornayd Hawda uu nabigu usoo qoray? Maa axsana maa tadcuu ilayhi wa ajmalahu. Wuxuu yidhi maa axsana, maxaa wanaag badiyey, yani ayu shayin, ay shayun cadiimun baa, yani maa axsana waa taqaanaan, maa afcala iyo afcil bihi, soo afcalu tacajubka soomaahin awsaantoodii waxaa waaye maa afcaladii wey. Maa axsana ay shayun cadiimun baa axsana wanaag badiyey, shay weyn baa wanaag badiyey, maa tadcuu ilayhi, waxa adiga dadka ugu yeerayso. Wa ajmalahu, shay oo maaragta weyn ayaa qurux badiyey, maa tadcuu ilayhi, waxa aad dadka ugu yeerayso shay wanaagsan, shay weyn oo yani weyn ayaa wanaag badiyey wey. Markaasuu yidhi asagaa issharxaya marka, wa ana anigu waxaan ahay buu yidhi shaaciru qowmi, dadkayga horta gabyaagoodii waa aniga weye, anaa gabyaa ah, waan gabyaa. Wa khatiibuhum, ninkooda ugu khatiibsan oo yacni ugu aftahansanna waan ahay. Markii khudbo iyo goobaha laga hadla la yidhaahdo ninka ugu fasaaxada badanoo khatiibka ahna aniga ah buu yidhi. Waalcarabu, carabtuna tahaabunii, way iga heebaysataa markay maqlaan Hawda ibni Cali wey, aad bay iiga heebaystaan buu leey, nin laga heebaystaan ahaye. Fajcal, yeel, lii aniga waxaad ii yeeshaa Muxamedow bacda alamri, arrinkaas oo madaxtinimadaada iyo aad haysato qaar ka mid ah isii oo aniga ila wadaaji, madaxtinimadii wax iga sii. Attabicka, aan ku raace, haddaad rabto inaan ku raaco madaxtinimadii qaybtayda ii reeb, maadaama ninkaa odagaa aan ahay oo intaasoo shay isku darsaday, caraboo iga haybaysato, anigoo nin fasaaxo badan ah, anoo gabyaa ah, anoo hadda dadkii madax meeshii u ah, waxaasaan haystaaye madaxtinimadaada dhinac iga siiyo si aan kuu raaco. Falamaa balaqa dalika rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, warkaas iyo risaaladii uu soo qoray jawaabtiiya markay rasuulallahi soo gaartay sala allahu calayh waali wasalam, nabiga ay soo gaartay buu qaala, nabigu wuxuu yidhi: low sa'alanii, hadduu u weydiisan lahaa, qidcatan min alardi, qayb yar oo dhulka ka mida hadduu dhihi lahaa isii, hadda madaxtinimouba i weydiistay oo leeyahay iga qaybgeliye, in yaroo dhulka ka mida isii hadduu dhihi lahaa, maa facaltu, ma yeeleen buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, ma siiyeen mana ka qaybgeliyeen. Walidaalika waxaa og tahay shareecadan islaamka ninka xukun dalbado lama siiyo. Ninka yidhaahdo meeshaasaan raba xukun ha la isiiyo, nebigu yaa la siini buu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, waa in loo diidaa, lama ogola. Maxaa yeele qofka waxaa la rabaa madaxtinimada in ay dadka ahlu xalli walcaqdiga ay ayaga u gartaan. Laakiin maanta waxaas ma jiraan, nin walba lacag wuxuu bixinaa malaayiin si loo soo doorto. Maanta wixii jidadkaa maraya waa arkayseen, durbaanka dhacayay iyo waxa la watay iyo kambaynka ay ODM samaynayeen, meeqa lacaga malaayiina ku baxayso. Wiilal intay soo sawireen sawiradooda dambiyada lagu dhejiyaayo, kambayn yacni baa la samaysanaya, nin walba soo kursi ku helo. Shareecada islaamka nin kursi weydiista lama siiyo, waa loo diidaa, lama ogola. Maxaa yeele wuxuu u weydiisanaya inuu wax dhaco rabaa, inuu wax xadoo rabaa, berri mansabka ka faa'iidaysto, xoolaha dadka iyo masaakiinta shacabka ay leeyihiin inuu boobo, maqsadkaasuu leeyahay, dan kale ma leh. Marka nebiga xataa qayb yaroo ardada ka mid a hadduu weydiisan lahaa buu yidhi, ma aan siiyeen, waa u diidi lahaa. Baada, wuu halaagsamay ninkaasi Hawda la yidhaahdaa. Wabaada maa fii yadayhi, labadiisa gacmood wixii ku sugnaana oo mulkidiisiina waa baaba'day oo waa halaagsantay weeyaan. Halaag baa ku dhacay oo marba hadduu sidaa yidhi waa halaagsamay. Famaata Hawdat bna Cali, waa uu dhintay munsarifa rasuulillaahi sal alla alay wasalam, Yani waa nasculkhaafida lagu nasbinaya, fiidiya meesha ka go'an, fii munsarifi rasuulilah adoo dhihi lahaa baa fiida ka goynay. Marka munsarifa rasuulillahi sal alay wasalam, nabiga soo noqodkiisii ou ka soo noqday min fatxi Maka uu ka soo noqday ayuu waqtigaasi dhintay weeyaan. Fatxi Makana sanadkii sideedaad bay ahayd, markaasba waa uu dhintay wey ninkii. Kaasna wuxuu ahaa waa kitaabkii toddobaad oo howda nabiga uu qoray Yamaamo ninkii madaxda ka ahaa weeye. Alkitaabu athaaminu, kitaabkii sideedaad oo nabiga rasaa'ilkiisa ka mid a. Wa kataba rasuulu llahi sal alay wasalam, nabigu wuxuu qoray calayhi salaatu wasalaam kitaaban, warqad, ila almundir ibni Saawa, ninka Mundir ibni Saawa la yidhaahdo ayuu u qorayo, malik albaxrayn, Baxrayn yacni magaalada la yidhaahdo boqorkeedii ahaa, ninkaas ayuu u qoray. Dacaahu, isagoo ugu yeeraya nabiga calayhi salaatu wasalaam, fiihi, kitaabkaa dhexdiisa risaalada uu qoray, ilal islaami, islaamnimada ugu yeerayo. Yacni ninka Mundir ibni Saawaan la yidhaahdo ayuu islaamnimada ugu yeeray. Wa bacata hada alkitaaba, kitaabkaas nabiga wuxuu u dhiibay maca Alcalaa ibni Alxadrami, saxaabigaa la yidhahda Alcalaa ibni Alxadrami ayuu u dhiibay oo yidhi: Mundir ibni Saawa gaarsii kitaabkaasi. Fa aslama, risaaladii markay Mundir u tagtay, fa aslama, wuu islaamay almundiru, Mundir ibni Saawa wuu islaamay weeyaan. Wa aslama, waxaa la islaamay, maadaama boqorkii ou ahaa, bacdu ahli lbaxrayn, Baxrayn dadkeedii qaar ka midihina way la soo islaameen weeyaan. Wa baqiya alaakharuuna, kuwo kale oo reer Baxrayn ka mid ahna waxay ku baaqi noqdeenay ku hareen calaa diinihim, diintoodii bay ku hareen, oo min alyahuudiyati aw almajuusiyati, ama yahuudnimadii ah amase majuustii oo dabka caabudi jirtay ah ayay diinkoodiiba ku baaqi noqdeena ma ayan islaamin. Marka maadaama boqorkii dad reer Baxrayna la islaameen, dad kale oo reer Baxrayna diimahoodii ama yahuuddii ama majuusinimadii ay ku hareen, ayuu marka warqad qoroo nebiga u qoray. Fa kataba almundiru, Mundir baa warqad qoray, yukhbiru, asagoo u warramay, bidaalika, arrinkaas inay qaarna islaameen qaarna diimahooda shirkigaa ay ku hareen, Rasuul Allahi sal alla alay wasalam, rasuulka Alla u warramay, warqad uu ugu warramaya ayuu u qoray. Wayastaftiihi, jawaabna oo weydiinaya: maxaan ka sameeyaa? Dadkii qaarna waa islaameen, qaarna waa diideenoo isgaalnimadoodii bay ku hareene, maxaan yeelaa? Istiftaha waa jawaab dalab baa la yidhahdaa. Jawaab buu nabiga weydiisanaya in loo soo jawaabo. Fakataba ilayhi, fakataba, nebigu wuxuu qoray calayhi salaatu wasalaam, ilayhi, ila almundir, Mundir ibni Saawaba wuxuu u soo qoray, ya'muruhu, asagoo farayo, an yatruka lilmuslimiina maa aslamuu calayhi, muslimiinta inuu u daayo waxay ay ku soo islaameen. Mar hadday soo islaameen, xoolahooda in la badbaadiyo, xuquuqday leeyihiin loo ogolaado, waxay lahaayeen loo daayo, inuu uga tago sidooda u daayo ayuu u soo qoray. Waya'khuda, uu ka qaado, min alyahuudi waalmajuusi, maadaama boqorkii meesha uu islaamay, yuhuuddii iyo majuustii inuu ka qaado aljizyata, jizyadii inuu ka qaado, yacni koodiga baasha la yidhaahdo ama cashuurta la yidhaahdo, taasaa loo jeedaa wey. Marka jizye in lagu qaado, xoolo laga qaado ayuu amray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa annaka adigana, warqadii oo loogu soo jawaabay wey, wa annaka adiga oo Mundir ah, mahmaa tuslix, inta aad adigu hagaajinayso, falam naczilka, ku casili mayno, kaa qaadi mayno, can camalika, shaqadaada, madaxtinimadaada aad haysato kaa qaadi mayno intaad wax hagaajinayso. Marka intaad wax hagaajinaysabaa shardigaasaa ku xiran. Laakiin hadduusan ninka caamilka ama mas'uulka laga dhigo shaqadii loo dhiibay uusan hagaajinaynin, waa laga qaadi karaa, waa laga wareejin karaa. Hadduu hagaajiyana waa loo daynaya wey. Marka inta aad adiga wax hagaajinayso, wuxuu leeyahay, waannaka mahmaa tuslix, inta aad wax hagaajinayso, falam naczilka can camalik, shaqadaada kaa qaadi mayno, kaa casili mayno wey. Kitaabkii sagaalaad, alkitaabu taasic. Wa kataba rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka alla wuxuu qoray kitaaban, warqad buu qoray, ilaa malikey Cammaan, yacnii Cammaan magaalada la yidhaahdo labadii boqor ee ka talinaysay ayuu u qoray. Labadaa boqor waa kuwe? Jayfara wa akhiihi, ninka Jayfar la yidhaahdo iyo walaalkii oo Cabdi la yidhaahdo, Cabdu la yidhaahdo ayuu u qoray. Labadaa laba boqoroo isla dhalatay wey, magaaladaas ayagaa u taliya weeyaan. Wa huwa kitaabku nabigu qorayna, bismi illaahi araxmaan araxiim, Allah magaciisii ayaan ku bilaabay, allihii raxmadda naxariista ballaaran midda gaarkaba asaga iska lahaa. Min Muxammadin, Nabi Muxamed bay ka socotaa risaaladani, oo rasuulillaahi, rasuulkii Allah ahaa, ilaa Jayfara, ninka Jayfar la yidhaahdo, iyo wa Cabdin, ninka Cabdi la yidhaahdo. Jayfar iyo Cabdigii ibney Aljulandi, ninka Julandi la yidhaahdo labadiisii wiil ahaa, labadii wiilo ou dhalay ilmo Julandi ahaa. Yacni Julandi aniga ya buu iga dhigay, Julandaana waa qaarbaa qoraya oo dhibco aanan siinayna ya'da. Marka Aljulandi ninkii ahaa wiilashiisii, labadiisii wiil oo Jayfar iyo Cabdi la oran jiray ayay warqadaasi ku socotaa. Salaamun, badbaado, calaa man ittabaca alhudaa, hanuunka Alle axad ka raaco Ilaahay adduun iyo aakharaba ha badbaadiyo, salaam korkiisa ha ahaato wey, badbaado dushiisa ha ahaato. Amaa bacdu, intaa kadib, fa innii aniga, waa rasuulka Ilaahay ba hadlay, adcuukumaa, labadiinna waa idin yeeri, waa idinkugu yeeraya, waa Jayfar iyo Cabdiye, bidicaayati alislaam, ay bidacwati alislaam, islaamka dacwadiisa iyo dacwatu tawxiida baa idinkugu yeeraya. Aslimaa, hogaansama oo islaam oo diinka islaamka qaata, taslamaa, aad badbaadiin, adduun iyo aakharaba aad badbaadaan. Fa innii aniga rasuulullaahi, alla adeegiisii baan ahay, axadkuu soo diray baan ahay, ilannaasi, dadka uu soo diray, kaafatan, dhammaantood, dadka dhammaantii rasuulka uu soo diray Allaha macbuudka ihi waa aniga buu leeyahay. Maxaa la ii soo diray? Liundira, inaan digo, man kaana xayan, dadka nool, man axad kaana ahaaday xayan, mid nool, inaan u digo darteed oon cadaabka Ilaahay uga digo. Wayaxiqa, inuu dhaboobo, alqawlu, hadalkii oo kelimatulcadaab ah ay dhabowdo oo cala alkaafiriina, gaalada ay ku dhabowdo oo dhab ay ku noqoto oo kufriga kuwii Ilaahay uu yani u xukumay kufrigana naartii ay sidaa ku galaan. Sidaasaa la ii soo diray weeyaan. Fa innakumaa, labadiinna oo isla dhalatay, in aqrartumaa, haddii aad qirtaan, bilislaami, islaamnimadii haddii aad qirtaan, wallaytukumaa, madax baan idinka dhigi, waa idin tawallisiini, meesha idinka aad haysataan baad madax ka noqonaysaa. Wain abaytumaa, haddii aad diiddaan, yacni islaamnimadii inaad qaadataan aad diiddaan, wain abaytumaa, haddaad diiddaan, an tuqiraa, inaad qirtaan, bilislaami, islaamnimadii inaad qirtaan haddaad diiddaanna, fa inna mulkakumaa, mulkigiinna, boqortooyadiinnu, zaa'ilun, mid tegayso, zuulaysa wey, way baabi'i. Wa khaylun, fardo oo muslimiintu leeyihiinna, taxullu, way degi, bisaaxatikumaa, ardaagiinna bay degaysaa weeyaan, saaxadiinna, dhulkiinna imaani yani maaragtay fardahaasaan idin baabi'inayo oo fardihii muslimiinta ah ayaa idin baabi'inayo. Markii la idin baabi'iyana, wa tadharu nubuwatii, nebinimadayda way qaalib noqonaysaayo way adkaani, calaa mulkikumaa, boqortooyadiinna ay tana ka kor noqonayso, nebinimadeeda ka daahiri doonto, ka qaalib noqon doonto weeyaan. Marka islaama, diinka qaata si mulkidiinnana ay idinkugu baaqi noqoto. Intaa markuu qoray, wa bacata alkitaaba, nabigu wuxuu la diray kitaabkii maca Camr bn Alcaas radia allahu canhu. Camr bn Caas ayuu u dhiibay oo yidhi gaarsii labadaa nin oo isla dhalatay oo reer Cumaan ah. Falamaa qadima Camar ibna Caas, markii uu yimid Camaana, Camaan markuu yimid, laqiya, wuxuu la kulmay Cabda ibnuljulandi, ninkii Cabdi ahaa, labadii boqor mid ka mida ayuu la kulmay, Cabdi ahaa, Jayfar ma uunan arag weeyaan. Fa sa'alahu, markaasuu wuxuu weydiiyey Cabdu, Cabdigii oo boqorka ahaa ayaa Camar ibn Alcaas weydiiyey. Muxuu weydiinayaa? Nebiga arrintiisuu weydiinaya. Camaa yadcuu ilayhi, camaa yadcuu, wuxuu nabiga Maxamed dadka ugu yeerayo, ilayhi, sheegoo ugu yeerayabuu weydiiyey. Oo wuxuu yidhi muxuu dadka ugu yeeraa Maxamedka warqadan ii soo qoray, muxuu dadka ugu yeeraa? Markaasuu faqaala, wuxuu yidhi Camar ibni Caas, wuxuu ugu yeeraa yadcuu ila Allaahi, Allah buu ugu yeeraa, waxdahu, keligii in la caabudo, laa shariika lahu, ayadoon Ilaahay khalqigiisa lala wadaajinaynin.
Iyo watakhlaca inaad siibto ood ka harto maa cubida wixii la caabudo min duuni illaahi, alla sokadii waxa la caabudo oo makhluuqaad ahna inaad cibaadadoodii ka siibatood ka dhex baxdo. Watashhada inaad qirto anna Muxameda, Nebi Muxamed, cabduhu, alla addoonkiisi inuu yahay, wa rasuuluhu, adeegii Rabbi uu soo dirsaday inuu yahay inaad qirto ayuu nebigu dadka ugu yeeraa weeye. Wa bacda xiwaarin, dood gadaashii, doodaasoo jaraa dhex martay baynahumaa labadoodii, waa Camr bni Caas iyo Cabdi bnu Ljulandi, labadaa nin dhex martay. Yus'alahu Cabdun, Cabdi baa wuxuu weydiiyey Camr ibni Caas buu weydiiyey camaa ya'muru bihi. Waa arka wuxuu dadka ugu yeeraya, waad ii sheegtaye, muxuu faraa dadka? Camaa shaygeebow ya'muru faraya Muxamed bihi, shayga uu faraya waa maxay? Waxa uu leeyahay hala sameeyo waa maxay? Faqaala Camr ibni Caas wuxuu yidhi: ya'muru, wuxuu nebiga faraa, bidaacati illaahi, alla oo la ateeco oo loo hoggaansamo, wayanhaa, wuxuu reebaa Nebi Maxamed can macsiyatihi, alla caasintiisa lagu caasiyo ayuu dadka ka reebaa. Waya'muru, wuxuu farayaa bilbiri, samafal, iyo wasilati araximi, raximka oo la xiriiriyo, qaraabada oo la xiriiriyo ayuu dadka amraa. Wayanhaa, wuxuu dadka ka reebaa can idulmi, dulmiguu ka reebaa, waalcudwaani, xadgudubka iyo cadowtinimadana wuu ka reebaa, wazinaa, zinaduu ka reebaa, wa shurbi alkhamri, khamrada cabitaankeedabuu dadka ka reebaa, wa can cibaadati alxajari, dhagax cibaadadii la caabudana wuu ka reebaa, iyo walwathani, sanam in la caabudo, iyo wasaliibi, kirishtada in la caabudo, saliibka mucatabka la yidhaahdo in la caabudo. Waxaasoo dhan buu Nabiyullahi Maxamed dadka ka reebaa buu yidhi. Waxaasuuna amraa, waxaana waa ka reebaa. Qaala Cabdu bnu Ljulandi ayaa wuxuu yidhi: maa axsana hada aladii yadcuu ilayhi, maa axsana, maxaa wanaag badiyey, wanaag badana, alla wanaag badanaa wey, haadaa midkani alladii kii yadcuu ilayhi Maxamed oo dadka ugu yeeray, wuxuu dadka ugu yeeray wax wanaag aad u wanaag badan wey. Low kaana, hadduu ahaan lahaa, akhii, walaalkay oo Jayfar ah, yutaabicunii, mid ugu raaco, calayhi, arrinkan uu Nabi Maxamed ugu yeerayo hadduu walaalkay ugu raaci lahaa, la rakibnaa, waanu bixi, waan fuuli lahayn oo gaadiid baanu raaci lahayn, xataa nu'mina, Maxamed baan u tegi lahayn, Maxamed baan aadi lahayn, xataa nu'mina, ilaa aan ka rumayno, bimuxammadin, Nabi Maxamed aanu ka rumayno, oo wanusadiqa bihi, aan markaas risaaladiisana aan qirno oon tasdiiq la imaanno, aan rumayn la nimaadno weeyaan. Walaakiinse waxa waye weli hadalka waxaa wata Cabdi bnu Julandi baa hadalka wato oo Camar ibn Caas u jawaabayo, walaalkiisuu ka warramaya. Walaakiinse wuxuu yidhi akhii, walaalkay oo Jayfar ah, adanna bimulkihi, boqortooyadiisabuu ku bakhiilay. Adanna wuu bakhiilay wey, bimacnaa bakhila bimulkihi, boqortooyadiisibuu ku bakhiilay, min an yadacahu, inuu ka tago oo faraha ka qaado, inta boqortinimadii xagga iska dhigo, wayasiira ou ahaado danaban, yacni ou noqdo sayn oo kale ou noqdo ama dib ou noqdo, yacni mid taabic u jeeda, ay taabican, taabicin oo noqdo. Yacni hadda isaga dadka u horeeyo boqora soomaa, inuu dayl noqdo. Daylka waa taqaanaan, xoolaha sayn bay leeyihiin, sayntuna gadaalay ku taallaa, gadaal bay ku taallaa. Marka inuu dayl noqdo oo nin dabagalo, yacni waxa weeyaan, ayaa waxaa u diiday boqortooyadiisii. Macnaha Nabi Maxamed markuu raaco calayhi salaatu wasalaam inuu taabic noqonayo oo madax loo noqonayo buu aaminaya. Marka walaalkay buu leeyahay boqortooyadiisiibaa ayuu ku bakhiilayo inuu taabic noqdo oo mid wax raacan noqdo ayuu diiday, asaga oo maanta hoggaan aho boqor ah weeyaan. Qaala Camrun, Camr ibni Caas baa marka wuxuu yidhi: in aslama akhuuka, walaalkaa hadduu islaamo, yacni inaan xukunka laga qaadaynuun rabaa inuu u sheego. In aslama akhuuka, walaalka oo Jayfara haddii uu islaamo, mallakahu Rasuulullahi sala allahu calayh wasalam calaa qowmihi. Mallakahu, waxaad boqortooyadiisi siinayo oo milki siinayo, u dhiibayo walaalka Rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka alle ayaa milki siinayo calaa qowmihi, dadkiisoo madax uga dhigaya. Madaxtinimadiisaa loo dayni, boqortooyadiisuu haysanaya isagoo muslima, dadkaasuu madax u noqoni weeyaan, saasuu u samaynaya. Fa akhada, markaasuu walaalkaa qaadaya, asadaqata, zakadiibuu dadka ka qaadaya, min haniyihim, Kooda qaniga ahoo xoolaha lahoo ganacsadaha, yani xoolaha leh, qaniga leh oo tanaadka ihi ayuu xoolaha ka qaadi. Markaasuu fa yarudduhaa, xoolihii uu ku celinaya oo siinaya calaa faqiirihim, qoomkaada kuwooda fuqarada ah. Xoolaha markii sakada la qaado, adiga inta laydinka qaado Nabi Maxamed la aadi maayo, xagga la geyn maaye. Adiga walaalkaa markii uu diinta qaato, soo boqorkii maaha, qoomkiisabuu kuwooda xoolaha leh oo tanaadiinta ihi ayuu sakadii ka qaadaya. Markaasuu isla qoomkaada kuwoodii fuqarada ahaa ayuu siinayaa weeyaan, taasuu samaynayaa buui. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Cabdi bnu Julandi ayaa wuxuu yidhi: ina haada la khuluqun Xasan, ina haada warkan aad sheegayso la khuluqun dabeecad weeye, xasanun ee wanaagsan, waa dabeecad aad u fiican. Haddiiba xoolihii dadkeeni dhexdiisa lagu celinayo dhexdoodii, oo kii miskiinka ahaa wax la siinayo, wax la tarayo, oo kii hanigaa wax laga qaadayo, waa dabeecad fiican weeye. Uma sa'alahu, markaasuu wuxuu ka weydiiyey, waxaa weydiinayo Cabdi bnu Julandi yaa Camar bni Caas uu weydiinaya can sadaqati. Horta zakadan bal ii sharax buu yidhi. Waxa ay tahay horta zakada la qaadayo ood leedahay aqniyada laga qaadaa, fuqarada la siini, waxa ay tahay bal ii sharax buu yidhi. Fa akhbarahu, markaasuu wuxuu u sheegay bitafaasiiliha, waa tafsiil buu ugu sheegay, yacni waa u kala dhigdhigay zakada siday ahayd ayuu uga warramay. Wuxuu leeyahay geela intaas baa laga qaadi, lo'da intaas baa laga qaaday markii intaa cadadkoodu gaaro, ariga markuu cadadkiisa intaa gaaro intaasaa laga qaadaya, dahabka iyo qalinka waxaa laga qaadaya markay intaa gaaraan miqdaarkaasaa laga qaadi, waxaa la yidhaahdaa beeraha waxa qaybtaas baa laga qaadi. Waxaasuu u sheegay. Marka ayagana dadkaas waxay ahaayeen asxaabu almawaashi, xoolo dhaqatay ahaayeen, weliba geelay aad u jeclaayeen. Marka falamaa dakara, markuu uu sheegay Camar ibni Caas almawaashi, xoolihii markuu ka sheekeeyey zakada laga qaadayo, ayuu qaala Cabdi bnu Ljulandi wuxuu yidhi: maa araa qawmii yardawna bi haada. Mar haddayba xoolihiiba wax laga qaadayo, xoolahoodii la bixinayo, maa araa, anigu ma ra'yeynayo, ma arkayo, an qawmii, aniga dadkaygu, yardawna bi haada, arrintaas inay ku raadi noqon doonaan. Weliba bidaat geeloo u jeedaa, geeloo kale wuxuu leeyahay oo aana wuxuu kaa raba la aragoo iska soo daaqayo, biyihiisii cabayo, oo carabtu aad ay u jeceshahay, inay geel ha la bixiyo la yidhaahdo oo ha la dhiibo, inay dadkaygu aqbalayaan u malay maayo. Yacni aad ugu bakiilayaan wey, ma yeelayaan. Uma ina cabda, ninka Cabdi bnu Juladi la yidhaahda, ina cabdan awsala Camran, Camar ayuu wuxuu gaadhsiiyey oo u geeyey ilaa akhiihi, walaalkii oo Jayfara ah, boqorkii labaadoo walaalkii ahaa ayuu u geeyey. Intii ka horraysa isagaa la sheekaysanayay oo macluumaad ka qaaday wey. Warqadiina weli ma uusan akhrinin, ma uunan akhrin warqadii. Bas Camar ibni Caasim bay arrintaasi dhex martay wey. Camar uu soo waday, markaasuu boqorkiisii labaad walaalkii ahaa oo Jayfar ahaabuu gaarsiiye u geeyey. Fa actaahu Camar wuxuu siiyey, yacni Jayfar buu wuxuu siiyey alkitaaba, warqadii buu siiyey. Camr ibn Caas warqadii nabigu uu soo qoray, risaaladii, kitaabkiibuu u dhiibay wey. Fa qara'ahu, markaasuu akhriyey. Markaasuu markuu dhammaystay Jayfar, markuu dhammaystay, uma actaahu, warqadii oo kitaabkiiya ayuu haddana wuxuu siiyey liakhiihi, walaalkii oo Cabdi ah buu yidhi: adna akhri, ila Cabdigan warqadii hore umuuna soo akhrinin, adna bal akhri buu yidhi waxa meeshan ku qoran. Way akhriyeen labadooda. Markay akhriyeen, wa sa'ala Camar, Camar ba wuxuu weydiiyey, Jayfar baa weydiinaya, wuxuu weydiinayay camaa facalathu Qurayshun, Quraysh wixii ay samaysay buu weydiinaya. Quraysh, maadaama Nebi Maxamed Quraysh ahaa, Quraysh ma raacday mise way ka hor timid? Arrintaasuu weydiiyey. Maa facal camaa shaygii facalathu Qurayshun, Quraysh ay samaysay ayuu su'aalay. Fa akhbarahu, markaasuu wuxuu u warramay Camar bni Caas annahum Quraysh aslamuu, inay islaameen ayuuna u warramay. Marka waxa weeyaan dee markaan qisadan ay dhacayso waa bacda fatxi Maka wey. Maka markii la furtay kadib weye, markuu Camar ibn Caas uu dirayo nabigu risaalada la dirayo wey. Marka wuxuu u sheegay Quraysh inay islaamtay oo nabigu uu qabsaday calayhi salaatu wasalaam. Wa annahu Jayfar, Camar ba hadalka wato, in aslama hadduu islaamo, in aslama hadduu islaamo diinka qaato, yaslamu inuu badbaadayo, wa ilaa hadduusan islaamnimada qaadanin Jayfar, Camar baa hadalka ku dhahayo, ku odhanaya weeyaan, wa ilaa hadduusan islaamin, haddaadan adigu islaamin wey, Wadi'athu, waxaa ku istaagi doonto ninka la yidhahdo Jayfar, alkhaylu, fardihii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa ku istaagi doonto. Markaase watabiidu, fardihii ay baabi'inaysaa, khadraa'ahu, yacni khadraa'ahu, dadkiisa badankeeda ayay baabi'inaysaa wey. Marka markaad tidhaahdid khadraa'u alqawmi, waxaa loo jeedaa waa sawaadu alqawmi wa mucdamuhumaa la yidhahdaa, dadka badankii ayaa loo jeedaa. Mar haddaa islaami weydo oo islaamnimadii aad diiddaa, nabiyulaahi Maxamed fardihiisii, ciidankiisii yaa imaan, markaasay cagta idin marinayaan, dadkaada badankiina meeshaasi ku baaba'ayaan. Hadalkaasuu ku yidhi wey. Markuu intaa yidhi oo tahdiidkana uu raaciyey Camr ibni Caas, ayuu wa arja'a Jayfaru amrahu ilaa qadin. Wuxuu yidhi arrintan niyow Camarow, bal ilaa berri waa soo showriye, dib iigu dhig. Wa arja'a, wuu dibdhigay Jayfaru, ninka boqorka ahaa Jayfar ahaa, amrahu arrinkiisabuu ilaa qadin, berri u dibdhigay. Wuxuu yidhi bal berri isku kaayakeen, berri aan isku imaana, intaas anna aan soo tashaday. Falamaa kaana alghadu, markii ay berritii la gaaray, maalintii labaad berrito markii la gaaray oo Camar ibnu Caas ay kulmeen, ayuu abda alquwata waasumuuda. Abdaa wuxuu daahiriye oo muujiyey ninkii Jayfar ahaa alquwata, awood, iyo wasumuuda, is-adkayn ou leeyahay. Yacni wuxuu leeyahay haddii aan aniga madaxtinimadaydii nin kale aan u sallimo, carabkan ugu daciifsan baaban ahay buu leeyahay. Maxamedna fardihiisii ima soo gaaraan oo halkan iguma imaan karaan. Hadday isku dayaan intay yimaadaanna, waxay la kulmayaan dagaal oo aysan weligood la kulmin ayay la kulmi doonaan. Tahdiidkaas wuxuu siiyey Camr ibni Caas oo u dhiibay oo yidhi anigu marna isma dhiibaayo. Hadalkaasuu geeyey. Marka alquwata, abda alquwata waasumuuda, sidaasaa loo jeedaa. Hadalkaasuu yidhi weeyaan. Wuxuu leeyahay faidan ana waxaan ahay adcafu alcarabi in mallaktu rajulan maa fii yadii, gacantayda wixii ku jira haddaan nin kale u dhiibo, waxaan ahay marka ninka carab ugu daciifsan baaban ahay buu leeyahay. Marka marna ma dhiibaayo buu leeyahay, taabicna ma noqonayo. Markuu intaas sameeyey ayaa Camr ibn Caas marka wuxuu ku yidhi, hadaluu ku yidhi oo shiikhu iska soo gaabiyey, wuxuu ku yidhi fa innii khaarijun hadan, hadday sidaa tahay beri laga bilaabo anigu waa baxay. Ilaa Camar muddo badan uu joogay, waa socdaaye ogaada, warkaadana waan gaarsiinay, nabigaan gaarsiinayaa wuu. Markay intaas uu yidhi berri baan safrayaa, walaakinahu khalaa biakhiihi wastashaarahu, rucbi baa markiiba galay, cabsi baa gashay. Markaasuu walaalkiisoo Cabdiya ayuu la showray. Walaakinahu ninka Jayfar ahaa khalaa wuxuu la gooni noqday biakhiihi, walaalkii oo Cabdi ah, wastashaarahu, wuuna la showray, showr buu la galay wey. Maxaan samaynaa wey? Markii dambe wuxuu go'aan ku gaaray, warniyo waana halaagin dadkan, balaayaha dhib ha noo keenine, aan islaamnimadan qaadanuu yidhi. Waa ka aqbalay marka. Falamaa kaana, markay ahaatay bacda alghadi, maalintii labaad markii la gaaray, ayuu aslama, islaamay Jayfar, huwa Jayfar iyo akhuuhu, walaalkiiba oo Cabdiya way islaameen. Camar ibn Caas u yeereen, waxay yidhahdeen annaga muslimiinana maanta laga bilaabo, naga gaarsiin nebiga. Wakhallaya, waxay banneeyeen oy ka dhex baxeen bayna Camrin, Camr ibni Caas, iyo wa bayna akhdihi asadaqata, Camr ibni Caas iyo inuu sadaqada qaadayba u madax banneeyey. Waxay yidhahdeen adaanba kaaga aan kuu madax bannaynaye, intaadan tegin haddaba sakadii adiga balqaad, annagaa maarata racyadeennii amar siinayne. Markaasay la istaageen. Wa kaanaa, labadoodii wada dhashay oo boqorrada ahaa bay waxay noqdeen cawnan, kuwa u kaalmeeyo, calaa man dad khaalafahu Camr ibni Caas, dadkii sakada ku khilaafo ayaga uga kaalmaynayo, garab istaagay weeyaan. Marka sidaasay ahayd. Wakhallayaa, way banneeyeen, bayna Camrin, Camr ibni Caas, iyo wa bayna akhdihi, Camr ibni Caas qaadashadiisii, asadaqata uu qaato ayay u banneeyeen weeyaan. Annaga maba kuu qaadayna, adiga sakadii qaad bay yidhahdeen. Wa kaana, waxayna ahaayeen cawnan, kuwa garab siiyo oo u kaalmeeyo, garab taagan, calaa man khaalafahu, ciddii khilaaftabay uga gargaarayeen, uga kaalmaynayeen weeyaan. Ursila, waa la diray, haada alkitaabu, kitaabkan oo kanoo, ilaa Cabdin iyo wajayfara, labadaa nin baa loo diray bacda fatxi Makka, Maka markii la furtay dabadeed ayuu nabigu warqadaas u diray oo Camr ibn Caas u dhiibay.
Wa amaa baqiyatu lkutubi, laakiin warqadihii kaloo nabiga uu dirayay markii tan laga reebo intoodii soo hartay, faqad ursilat, waa la diray kutubtaasi, bacda cawdatihi, nabiga soo noqoshadiisii oo ka soo noqday sala allahu calayh waali wasalam min alxudaybiya. Xudaybiya markuu ka soo noqday ayaa nabiga uu rasaa'ilkaas kala wada qoray, laakiin midaan oo reer Camaan loo qoray waxay ahayd bacda fatxi Maka. Maka markuu kasoo maarata laga soo laabtay dabadeed ayuu maaragtay nabigu uu u qoray rasaa'ilkaasi weeyaan. Hada wabillahi tawfiiq, sala allah wasalam cala nabiyina Maxamedin wa alihi wasaxbi.